Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona mas-uuliyiin la filayo in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareenna ay la tartamaan, oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Buurhakaba ee isla gobolkaasi, iyo guddoomiyaha degmada Waajid oo si kulul u weeraray wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday in dalku uu aadayo doorashooyinka tooska ah, iyadoo aan la sheegin wakhtiga doorashadu ay dhici doonto. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo horboodaya isbaysi. Intaasi waxay ahayn akhbaaraadkii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dalku uu aadayo doorashooyinka tooska ah, iyadoo aan la cayimin wakhtiga doorashooyinku ay dhacayaan ama sidoo kale ay qabsoomi doonaan. Laakiin war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu sheegay in doorashadu ay tahay markaasi xaq dastuuriya oo muwaadinku uu leeyahay, taasi oo keenaysa in hufnaan iyo sidoo kale si toosa shacabku ay u helaan matalaadooda. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa in dadku ay aadi doonaan doorashooyin toosa ay kusoo dooranayaan dadka iyaga matalaya. Waxaa muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay hirgelinta iyo sidoo kale ka dhabaynta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey, taasi oo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 8-dii Maarso. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kula tartamaya doorashooyinka dadban ee uu ka diyaarinaya Baydhabo, ayaa gaaray magaaladaasi. Guddoomiye Maxamed Mursal oo la hadlay warbaahinta markii uu tegay magaalada Baydhaba ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay tixgeliso dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu heshiiyey 2012 ee kumeel gaarka ahaa. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo madax banneeyo maamulka inuu isagu doorashooyinkiisa qabsado. Guddoomiye Maxamed Mursal oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin.
Markana haddii aan eego magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay, maanta waxaa ka degay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha ciidankan lagu geeyey magaalada Buurhakaba ayaa waxay qeyb ka yihiin ololaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadaasi ayaana loogu talagalay in ay xoogga saaraan markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna dadaalo sidii loo weeqi lahaa awooddiisa. Waxaana hadda muuqata inaan la huri doonin in dhinacyadu iska hor imaad toosa uu dhex maro marka laga ambaqaado dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa si adag waxa uu u weeraray wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo deegaan doorashadiisu Waajid ay tahay. Waxaana uu sheegay in wasiirku uu abaabulayo qorshe ballaaran oo lagu duminayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in uu si adag uga soo horjeeda arrintaasi, isagoo shacabka deegaanka ugu baaqay inay ka feeljignaadaan waxa uu ku tilmaamay dhagar iyo sidoo kale hagardaamo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga shaqaynayso maamulka Koonfur Galbeed in lagu dumiyo.
Dowladdii Koonfur Galbeed system jee ku dhisan dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyay dadka adageeka iska dhamayahayd, dadki shalay kiinsacbiyay dadka maamulka oo geeka ada leta mayla raayis ee maamul ma aha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhon ada leta askariga intii ada mayla raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado kor ma goobadan dul qaadani. Hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo mayla raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh.
Waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadin. Geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi godoomiye degmi ahaa adama oo qaado korto dowlada oo qaado korto dowlada oo qaado korto.
Markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa horboodaya isbahaysi ballaaran oo looga soo horjeedo Israa'iil.
Dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Bakistan oo lagu tilmaamay inay yihiin dowladaha ugu awooda badan caalamul islaami ayaa waxa ay bilaabayaan qorshe ballaaran oo looga hortegayo dhismaha iyo sidoo kale fidinta markaasi Israa'iisha ballaaran oo Maraykanku uu damacsan yahay in lagu fidiyo mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Arrintaas ayaana saansaanteeda waxaa laga dareemayaa hadallo dhowr jeer oo kala duwan uu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay isballaariso, sidoo kalena la dhiso Israa'iisha ballaaran. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan oo ku kulmay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isla gorfeeyey suurtagalnimada in la dhiso isbahaysi ballaaran oo dalalkan ka turjumaya si loo ilaaliyo markaasi marxaladaha iyo sidoo kale madax banaanida dalalka Islaamka. Waana markii ugu horeysay oo wadahadallo nuucani oo kale ay dhex marayaan. Turkiga ayaa tan iyo sanadkii hore waxa uu diyaarinayay heshiis dhanka ammaanka ah, kaasi uu la gelayo dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga, kuwaasi oo qorshaha ballaaran uu yahay sidii Turkigu marka ugu dambeysa uu ku hanan lahaa hubka waxgumaada ee nukliyeerka, kaasi oo hadda dowladda Bakistan uun gacanta ugu jira marka la eego dowladaha Islaamiga ah.
Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo, aniga oo Dalmar idinla socoteynayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.